Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina aato meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle kusoo dhawaada barnaamij aan ku qaadaa dhigi doono xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya oo haatan ah mid aada u cakiran, isla markaasina madaxweynihii la doortay muddo 4 sano ka hor ay caddaatay in uu guuldarro siyaasadeed uu galay, Soomaaliyana doorashadii laga filayay in ay beddesho madaxweynahaasi aanay suurtogelayn, isla markaasina ay tahay mid samada ku laalan. Xaalado siyaasadeed oo soo jiitamayay afartii sannadood ugu dambeeyey, waa afartii sannadood madaxweynaha, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan kusoo gabagaboobay muran siyaasadeed nooc aan noociisa hore loogu arag Soomaaliya. Waxaa la ogaa dalka Soomaaliya in inta badan doorashooyinka madaxweynayaashu ay muddadooda 4ta sannadood ay ku dhacaan, laga yaabaa inay dhaafaan maalmo iyo bilo aan badnayn, balse tani waxay u eg tahay mid xaaladdu ay marayso ilaa iyo heer lagu murmo musharaxiinta ciddii soo xuli lahayd iyo siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya oo si toosa khadka ugu jira Skype-ka magaalada Muqdisho waa Professor Xasan Sheekh Nuur oo ah barasare oo wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliya magaalada Muqdisho. Professor, marka ugu horeysa barnamijka soo dhow baan ku leeyahay.
Aadan u dhowaa, Mr Cabdullaahi.
Waxaynu ogsoonnahay in maanta ay soo gabagowday, waxaynu ogsoonnahay inay soo gabagobeen 4 maalmood, 5 maalmood oo taxana ah oo ka socday shir oo loogu abtiriyo 17-kii Sebtembar. Arrimaha la isku mari laayahay oo weliba dadka qaarkood ba ay la yaabaan qaarkood oo ay ka mid yihiin arrimaha xubnaha matalaya sida loo dhigo gobollada waqooyi iyo musharaxiinta ama xubnaha ka soo baxaya dhinaca gobolka Gedo. Xaaladda Soomaaliya iyo hadalkii uu Farmaajo ka jeediyey labada gole oo ahaa mid uu isagu ku garnaqsaday gartanaysi siiyey, maxaa kaaga soo baxay marka ugu horeysa adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa daawadayaasha sharafta leh. Salaan dabadeed, sida aad sheegtay, caawa oo kaleeto 4 sano ka hor ayaa Soomaaliya waxay madaxweyne u dooratay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Qur'aan alif ka halaabay Albaqra kama tooso." Oo aan uga jeedo 4-taa sano ka hor ama 7-dii Febraayo, waa caawa kaleeto markay tahay midnight Soomaaliya, ayaa doorashadii dhacda waxay ahayd doorasho aan sax ahayn oo aan Soomaaliya loo dooran shaksigii munaasibka ku ahaa. Waxaan u jeedaa macnaha Soomaaliya oo ah waddan uu ka dhacay dagaal sokeeye, dadkiisa aanay weli si saxa iskugu imaan, dastuurka ayna weli ku heshiin, boogihii dagaalka aan la dhayin, oo ku jira dib u heshiisiin siyaasadeed, una baahnaa hogaamiye fahmi kara taariikhda siyaasadeed ee Soomaalida, dhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, ayaa waxaa taladii gacanta loo saaray mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan haba yaraatee arrimahaas waxba aan ka fahamsanayn. Intaas waxaa dheeriyaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee qofku waa dhici kartaa waxa inaanu fahamsanayn, laakiin wuxuu codsan karaa taageero uu ka codsanaya dadkiisa oo ay ahayd inuu yidhaahdo: "War hawshaan ama waa igu culus tahay, hadday tahay xag garasho iyo xag maamul, waxaan u baahanahay in la iga kaalmeeyo." Ma dhicin si uu u qariyo tabardarradiisa iyo leadership weaknesska uu leeyahay ayaa waxa uu iska dhigay ama ay la noqotay haddii uu sheego oo yidhaahdo "War hawsha waa igu culus tahay," inay ka dhigan taha markaa inuu yahay nin guuldaraystay ama aan shaqadii qaranka aan qaban karin. Marka si indhacadays ah oo qiic iyo boor isku qaris ah ayaa wuxuu bilaabay inuu u isticmaalo Facebooka iyo social mediaha oo uu dadka Soomaaliyeed waxgarta uu ka hor keeno kuwa aan waxgaran, isagoo markaa iska dhigaya nin oo nationalist ah oo Soomaaliya iyo dalka iyo jecel wax ceenkaasa. Marka arrinkaasi been buu ahaa, fake buu ahaa, wax ka jira ma jirin. Haddii 4 sano markay dhammaatay ayaa waxaa yimid waagii baryo wadalac, xaqiiqadiyaa timaaday. Marka dhibaatada jirta Soomaaliya mid caawa cusub maahane, at the beginning.
In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doorto madaxweynaha Soomaaliya ayaaba khalad ahayd. Usoo laaba arrinka caawa taagan. Dabcan maanta wuu hadlay. Soomaalida waxay ku maamahdaa nin keligii garramay dee ma garramin. Marka asaga unbaa yimid, asaga unbaa garramay. Garan saxa xataa ma garramin. Wuxuu ku garramay, wuxuu ku leeyahay meel baan gala dhaho, wax soo xariiqan dhaho, meel baan tago, waxbay soo xariiqeeno, Siciid Cabdulaahiyaa qoro, oo sida nin asagu aan mas-uuliyadda wax ku lahayn oo dalka mas-uul aan ka ahayn ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan dhahay qolkaa gale wax soo xariiqa, qolkaa tagay wax soo xariiqa. Marka wixii wuxuu ka dhigay wax aanu asagu mas-uul ka ahayn, taasoo ka dhigan inaanu garanba madaxweyne Farmaajo dalka Soomaaliya 15-ka milyan inay asaga u doortay inay asaga hogaamiyaan. Wuxuu la soo istaaga maanta Siciid Cabdulaahi ayaa qoray wixii. Siciid Cabdulaahi hadduu qoray, waayahay, Siciid Cabdulaahi u dhiib, ha qabtee haddii adigu aadan mas-uul ahayn. Laakiin socon mayso ama wax lala yaaba waxaa noqotay Siciid Cabdulaahi ayaa qoray, haye, haddana anaa doorasho qabanaya. Goormaad qabanaysaa? Haddaan qabanaya oo ay u dhiman tahay 24 hours. Marka waa waxay yidhaahdaan leadership failure. Mana aha wax maanta yimid. Dadka wax garta oo siyaasadda Soomaaliya la socda oo aqoonta u leh goor hore ayay fahamsanaayeen inuu fashilmay, waddadii khadkana uu ka leexday, aanu kari karin Soomaaliya inuu hogaamiyo mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka imtixaan la galay unbaa maanta waxaa lasoo dhejiyey natiijadii. Ardayga aan wax baranna way iska caadi, F in la siiyo waa iska caadi, and then he got F. That's all.
Aynu usoo noqono daba qodobada uu ku saleeyey doodiisa uu gartanaysa siiyey. Marna laakiin carabka muu saarin arrinta Gedoo kale ayaa laysku hayaa. Mase u muuqataabay dadka qaar isleeyihin inay, sida isaguba sheegay, maamul goboleedadii Soomaaliya ka tirsanaa federaalka in laba ka mid oo keliya ay yihiin carqalada koowaad ee isagu uu arko inay is hortaageen, waa Puntland iyo Jubbaland. Waa Jubbaland oo iyadoo caddaysay oo arrinta Gedaa iyo Puntland oo u muuqata inay la safatay Jubbaland, oo mararka qaarkiina la sheegaya in laftoodu ay xulufana leeyihiin Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha guriga sanadka ama aqalka sanadka tirahdaan. Marka arrimahan uu garteedasa siiyey miyaanu ahayn kuwo xaq u leeyahay oo ah in laba maamul goboleed ay ishortaageen?
Horta madaxweynaha asaa laga rabaa, maadaama uu madaxweyne yahay, cid kasta oo kamida shacbigiisa oo wax tabanaysa horta asaa laga rabaa inuu qanciyo. Adiga ayaa soo doonatay oo tiri Soomaaliya anaa hogaaminaya. Haddii aad tiri Soomaaliya anaa hogaaminaysa, hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay beel, hadday tahay koox, hadday tahay xisbi, hadday tahay culamaa udiin, cid kasta asagaa laga rabaa inuu contain gareeyo oo uu soo geliyo khadka dowladnimada. Waxaa kaloon haynaa, inkastoo asaga uu saaka uu sheegay maanta uu laba gobol uu sheegay, saaka markuu ka soo baxayey ee Dhuusamareeb cid soo sagootisa ma jirto, taasoo ka dhigan in cid raalli ka ah aysan jirin siyaasaddiisa. Marka adigu asaga unbaa wuxuu rabaa inuu ku raatirta maahane, hadday cid jirto siyaasaddiisa taageersan, maxay u hadli weyso oo warkiisa loo maqli waayo? Soofaa ma hayno cid dhahaysa wax fiican buu hayaa, shaqa fiican uu hayaa ma hayno. Sababta waxay tahay maba uu hayabo, annagaa ogba. Waxaa ku soo hartay arrinta oo hadda xalayto macnaha dhabar xanuunka keenta. Waxay tahay, waa ognahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo maaha mid kastoo Soomaaliya ah, madaxweyne kastoo Soomaaliya tabartiisu meeshay doonta ha gaarto, laakiin waxaa loogu talagala dalka Soomaaliya siduu maabka ugu yaallo inuu ka shaqeeyo maslaxadiisa. Laakiin waxaan ognahay ugu yaraan labadii sanee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya kama shaqayneyn ee laba magaalo oo la dhaho Garbahaarey iyo Beled Xaawo ayuu ka shaqaynayay. Wixii dalkan xoog iyo ciidan lahaa iyo qalab ciidan lahaana intuu raray buu Garbahaarey geeyey, taasoo macnaa dadka Soomaaliya ay arkaayeen. Sida Axmed Madoobe uu sheegay, waa la arkaayay in macnaha hanka madaxweynuhu intuu la egyahay inuuna dhaafsiisanayn tuulooyinka uu dego ninka asaga mataqaanaa duubkiisa ah iyo hareerihiisa inaanu dhaafsiisnayn, taasoo caddeen u ah macnaha inaanu gaarin maqaamka inuu dalkan madaxweyne ka noqdo nin saasoo kale u fikira aan xaqiiq ahaan.
Sidoo kalena wuxuu sheegay hadalladiisa haddana soo qaadano, wuxuu sheegay in aad muddadii kula hadlayay Qolooyinka ay siyaasadda iskaga soo horjeedaan ama fikir ahaan aanay isku raacsanayn oo Galmudug, aan idhaahdo Jubbaland iyo Puntland, in shisheeye gacanta kula jiro. Hadalkaa maxaa kaaga soo baxay adiga, in hadalkaa in dowladda shisheeye?
Waa iska caadi. Dowladaha sida aan ku naqaano dunida saddexaad markay ku fashilmaan dalkooda inay hogaamiyaan, waa iska caadi dadkooda qayb ka mid inay yidhaahdaan cadoway la shaqeeyaan, ajnabiyay la shaqeeyaan, waa cadowga dalka. Waa iska caadi. Marka siyaasadda gudaha haddii lagu fashilmo, madaxda faashiliinta ah dadka indhahooda si ay u jeediyaan waa caadi, cadow kale u abuuraan. Marka waa qayb ka mida mataqaanaa marar habaabinta iyo Soomaaliya in cadow dibadda loo abuuro. Soomaaliya waa istaqaanaa, Soomaaliya waa isu jeedaa, cid loo sheegayo oo la marin habaabi karana ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna horay ayaa loogu soo marin habaabiyey, dowla heblaa col idinla ah, qolo heblaa col idinla ah. Waxaas wax la ogaado waayo. Marka waa just waste time waayo, macnaha waqti dhamays keliya waayo. Iyo mataqaanaa shaati waxaa jira dadka Soomaaliyeed meel ay daciif ka yihiinaa jira. Dadka Soomaaliyeed waxay daciif ka yihiin in shaatiga loo gashado wadaniyadda. Dalkeena anagaa iskale, gumaysiyaa noo imahaya, dadaa gumaysi la shaqaynaya, dadaa qaran dumisa. Waxaas in la dhaho waa iska caadiya. Dadka iska masaakiinta ah oo iska kuwa ku jira xeryaha qaxootiga iyo kaamamka iyo dadka aan waxna qorin waxna aqrin ayaa lagu beer la xawsadaa. Marka waxaasina wax shaqaynaya ma ahan xaqiiqada aad
Marka Sabtidii marka uu baarlamaanka hor yimid, waa maxay nuxurka uu uga dan lahaa markaad idinku qiyaastaan hadalladii uu jeediyey kasokow? Wax macnaalo laga tegay, su-aalna lama weydiinin, xildhibaanadana looma ogolaan inay la doodaan. Waynu ogsoonahay in telefishinka Soomaaliya xukuumaddu gacanta ku hay dhinaca muuqaalka oo isku dayayeen inay qariyaan xaqiiqada ka jirta meesha, laakiin haddana muuqaalo soo baxay waxaynu arkayn in lagu orinayay, in siyidhi lagu afuufay oo dadku ay markaa dhawaaq ka sameynayeen hadaladii uu ka jeediyey ka mid ahayd dad shisheeya, wadamo shisheeya loo ayaa gacanta nagula jiro, loo adeega maaha. Nuxurka uuga lahaa waynu ogsoonahay qodobka dastuurka, qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa u ogolaanaya inuu goortuu doono baarlamanka iman karo oo wax u sheegi karo. Marka waa maxay waxa uu isagu dastuur ahaan u adeegsaday Sabtidii ee uu doonayey ee uu la soo hor fadhiistay? Waa maxay maxaa kaaga baxay? Ujeeddadu maxay ahayd?
Galabta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga iyo dadka ila soo xiriira, waxay isweydiinayeen maxay ahayd ujeeddada uu ka lahaa inuu golaha shacbiga hortago, leannu qof kasta oo dhegaystay wuxuu ka waayey wax nuxura, hal nuqdo ama hal boontiba Allaha ka dhigay waa laga waayey. Meeshuu tegay wixii oo dhan wuxuu ka dhigay marka saasaan dhahay, qolkaas isku soo xiraan dhahay, waxbay soo qoreen, waa ka baxeen. Asaga unbaa wuxuu sameynaya waxaa la dhaho self decoration. Asaga unbaa wejiga iska tirtiraayey oo raba inuu isqurxiyo. Wax haba yaraatee siyaasad qaran ah oo dowladeed oo duruufta ku xeeran Soomaaliya iyo heerka ay marayso caawa siyaasadda Soomaaliya ay marayso kamuu hadal. Wuxuu samaynaya boor iyo qiic isku qaris iyo wax aan macno lahayn. Dadkii dhegaystay oo anigu aan ka mid ahane, haba yaraatee hal kelimo oo nuxur ah oo laga soo qaado oo la dhaho madaxweynuhu taasuu sheegay waa la waayey. Dad kale waxay leeyihiin malaha markii uu iclaamiyey ou dhahay golaha shacbigan la kulmaa ayaa la soo wacay oo la dhahay arrimahaas 1 iyo 2 iyo 3 kama hadli kartid. Saas in la dhahaa loo malaynayaa.
Yaa soo wacay marka? Yaa soo wacaad leedahay marka?
Yani anigu yani qolo heblaa soo wacda kuma dhihi karo. Waa analyzing oo waxaa leeyahay armuu rabay inuu wax sheego, laakiin la dhahay maya, oo markaas uu huri kari waayey wixii uu meesha la yimid inuu la yimaado, laanna suurtagal maaha.
Dadku waxay dhahayeen muxuu la imanayay marka?
Dadku waxay dhahayeen shalay iyo doraad Kismaayo, yani waxaa la sugayay inuu bish shanteed oo ka hor Xamar yimaado. Mar kastana markuu joogo xagga wuxuu dhahay waa baxa, waa baxa, waa baxa, waa saasuu dhahay. Marka waxaa la malaynayey waxa uu Xamar ula soo baxsanayo, waxa uu golaha shacbiga ula soo baxsanayo, inuu wax macno leh hal kelimaba Allah ka dhiga la imaan doono. Ninka marka waa yimid, dadkii u soo hor istaagay. Dabcan waxaa ka muuqda daalaa ka muuqday, niyad jabaa ka muuqday, oo inuu disappointed ahay waa ka muuqatay. Waxna meesha lama imaan. Marka dadku waxay leeyihiin, "What's the point?" Ilaa maanta geli ka dambe dadku waxay leeyihiin 9-ka bisha ayaa waxaa la kulmaya haddana mar kale golaha shacbiga la kulmi doono.
Warkii madaxweynuhu uu rabo inuu u sheega laakiin uuna u sheegin, ra-iisul wasaaraha u sheegi doono. Just is joking. Yani dadkii waa lagu kaftamaa. Waxaa leeyahay, okay, Farmaajo wixii uu rabo inuu sheega waa sheegi kari waaye, dadka waxaa u sheegi doona Robla u sheegi doona. Waa kaftan. Marka siyaasadda dowladnimada iyo marxaladda ay caawa Soomaaliya maraysana kaftan ma gasho. Marxaladdu waa marxalad kala guura siyaasadda.
Waatay, professor. Markaa su-aasha waxaa isweydiin leh, 9-ka bisha madaxweynihii la doortay horu noqonayaa ma sii fadhiyi doonaa? Marka dastuurka adeegto Soomaaliya, maxaa xal noqonaya Soomaaliya? Maxaa uga gudbaya? Ma madaxweynaha dib baarlamaanka ayaa ciska dooranaysa? Maxay noqonaysaa?
Dastuurkii Soomaaliya waa kana anaa haaya oo halkan uu yaalaa. Marka halkan hadduu yaallo, yani qodobka 91aad wuxuu leeyahay madaxweynaha waqtigiisu waa 4 sannadood. Warqadii uu soo qoray Jawaarina waa aragtaa umalaya, maanta waa aragtay. 7da bisha uu birito habeenkii midnaade waqtigiisu uu ku egyahay. Waxaa timaada marka haddii ay duruuftan oo kale ay dhacdo mararka qaarkood oo siyaasaddu ay khatar gasho, ayadoo ay tahay dastuurka in la ilaalinaayo, haddana waa in waxyaabo la xeeriyo oo dhibaatooyinku sida ay u kala yar yihiin waa inoo kala doorto. Mar kasta habeen dambe waxaan ku jirnaa khatar, laakiin waxaa la rabaa inaan caqli leenahay oo aan dhibaatooyinka laftigooda aan kala dooranno one way or another. Oo aan dooran karna wuxuu yahay, waxaan haysanaa laba hay-adood oo dastuuri ah oo labadii waqti oo ka dhammaado, waa golihii shacbiga iyo hay-addii fulinta. Marka waxaa la ogyahay marka hay-adda fulinta oo madaxweynuhu wakiilka ka ahaa ama horjoogaha ka ahaa waxaa doortay hay-adda sharci dejinta. Marka waaba ninkii dhis mudul, ninkii dhis mudul, ninkii dhisaa ka weyn. Marka madaxweynaha waxaa ka weyn golaha shacbiga ayaa ka weyn. Golaha shacbiga laftigooda waqtigu waa ka dhacay, inkastoo ay qorteen oo ay yidhaahdeen inta golo kale oo naga bedelo uu imaanayo waa sii fadhinaynaa, laakiin markay sii fadhinayaan ma jirto caddayn iyo shaqada ay qaban karaan inay masalan xeerar siyaasadeed, arrimo siyaasadeed inay ka hadli karaan.
Professor, aan ku yaro
Waxaa la xeerin karaa, laakiin waxa daqiiqad waxaa la xeerin karaa oo la aqbali karaa si dhibaatada loo xaliyo in talada si ku meel gaar ah loogu wareejiyo guddoomiyaha golaha shacbiga 60 maalmood oo lagu soo doorto xildhibaanadii iyo senataradii. Marka xalka ugu dhow waa in golaha shacbiga lagu wareejiyo talada oo Mursal oo 60 cisho oo asagu taladii qabto, xildhibaanadiina aan soo dooranno, kadibna la doorto madaxweyne, dhibkaas sidaa lagu xaliyo.
Mid kalaa jirta iyaduna su-aal isla iska weydiin karo, professor. Dastuurkaad gacanta ku haysaa maaha mid shacbigu ansixiyeen maaha, waa dastuur weli ku meel gaadha. Maxkamaddii ilaalin lahayd oo haddii lagu murmana laysla tegi lahaana Soomaaliya ma laha. Marka ma laga yaabaa in muran sharciba meesha ay ku salayn doonto ciddii Farmaajo bedeli lahayd ama haddii uu sii fadhiyi lahayd wuxuu ku fadhiyi lahaa?
Okay, madaxweyne Farmaajo asaga wuxuu madaxweyne ku yahay oo lagu doortay oo ku dhaartay oo ku shaqeeyaa oo dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay dastuurkan kumeelgaarka. Dastuurka kumeelgaarkana sax waaye, afti dadweyne looma qaadin, laakiin asagoo kumeelgaara in lagu dhaqmaa lagu heshiiyey. Marka taasi kama keenayso. Waxaa kaleetoo meesha ku jira qodobada oo mugdiga ku jiro oo u baahan mataqaanaa siyaasad iyo in wax laga xaliyo iyo kama mid aha. Teeramka madaxweynuhu waa cad yahay, 4 sano waaye. Teeramka golaha shacbigu 4 sano waaye, kuwaas muran kuma jiro. Waxyaabaha u baahan siyaasadda tusaale ahaan waxaa ka mid ah caasimadda Soomaaliya oo kale, Muqdisho sida laga yeelayo maqaamkeeda. Waxyaabaha muranka ku jira waxaa ka mid ah federaaleynta ee dowladda, dowladaha xubnaha ka ee dowladda dhexe awoodaasay u qaybsanayaan, khayraadka sida loo qaybsanaayo, sida u shaqaynayo bangiga dhexe, waxyaabahaasaa muran ka jira.
Laakiin dhinacii maxkamaddii loogu noqon lahaana ma jirta, ka waran haddii sharci muran dhaco?
Maya, ayada oo aan maxkamadu jirin ayaa madaxweynihii asiga ka horreeyey iyo baarlamaankankii ka horreeyey ay ku shaqeeyeen. Waa la soo baxay, asagana inuu 4 sano yahay intay ku qoran tahay, waktigina waa ka dhammaaday. Marka taasaa kugu filan. Mid kale aan kugu dara. Haddii tusaale ahaan waxaan dhahnay maxkamadda ma jirtaan dhahnay, okay, imisuu joogaa ii sheeg. Markuu joogo muxuu qabanaa? Markuu wax qabanaya yaa u fasaxay ii sheeg. Wax macnaa ma samaynayaan. Marka Farmaajo habeen dambe 12-ka saqda dhexe ayaa waqtigiisu ku egyahay, waana inuu asagu inta isdareemo oo isgarto boorsadiisa qaato oo dadka Soomaaliya indhahooda ka hor wareego.
Waay, marka su'aal kaloo waxaad ma laga yaaba inuu iscasilo?
Walaahi dee hadduu iscasilay, in la iscasilay raganimay u baahan tahay la soco. Ninka raggaahi in markuu shaqo loo diro ee uu qaba waayo inuu yidhahdo waa iscasilay, raganimay u baahan.
Marka ma umalayso inuu iscasili karo markaad eegto jawiga iyo xaaladda iyo shakhsiyadda isaga markaad eegto?
4 sano oo madaxweyne Farmaajo aan madaxweyne ahay oon aqiinay iyo 4 sano oo ka horreysoo kale aan soo shacbiya aan aqiinay oo aan wada hadli jirnay, madaxweyne Farmaajo kama filanayo inuu leeyahay kartida iyo raganimada inuu intuu dadka soo hor istaago oo ku dhaho 24-ka saacoo dhiman oo ku dhaho waa iscasila inuu dhahayo uma malaynayo, laakiin haddii Ilaahay tuso waa gaarteen.
Ka soo qaad waaba iscasilayba, yaa bedeli kara marka? Ma laga yaabaa in golihii musharaxiinta ya?
Madaxweyne Farmaajo iscasilaadba umaba harine, waa inuu dhaho waxaan aqbalay inaan shacbiga Soomaaliya kor wareego. Muxuu iska casila? Waqti waaba dhamaadabe.
Way
Waxaa iscasile waqti haystay asaga wuxuu dhihi karaa, laakiin dadka Soomaali waa idinka tago dhihi karaa. Waana kuu sheegay yaa bedelaya, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay guddoomiye Mursal, guddoomiyaha golaha shacbiga ayaa bedelaya.
Haddii uu sidaa kaga baxo sharciyan ama saad u dhigtayba, hadduu yidhaahdo waqtigii wuu iga dhammaaday, guuldarrana waan la tegayaa, iga raallihaada, waan iscasilay ama waan ka baxayba siyaasaddii ama Way, hadday taasi dhacdo, ma laga yaabaa inuu muranka siyaasadeed uu sii bato oo maxaa ku dhahdaayey nimanka odayaasha ee golaha musharaxiinta oo kale in halkaa khilaaf ka dhasho iyada lafteedu oo nin waliba kursiga u haliilo?
Waa raganimo. Horta siyaasad haddaan ka shaqaynayno mar kasta khilaaf waa jira iyo in la kala arti duwan yahay. Ee waxaa la rabaa in laga isticmaalo siyaasadda waxa la dhaho waa compromise, waa waxna qaado waxna ii dhaaf. Waxaan suurtageli doonin oo aan marna suurtageli doonin in maamul goboleed oo dhisan oo jooga in ninkii madaxweyne ah oo yidhaahdo jifadayda ceelkay geeleedu biyuhu ay ka cabaan aniga halay dhaaf. Waxaas taariikhda Soomaalida waxay ku noqonaysaa bar madow. Waxaa kaleeto aan suurtagelayn, nin baa soo baxayo intuu ummadda soo hor istaagaa wuxuu ku yidhi Baydhabo gacanta koowaadaan ku qaadnay, Dhuusamareeb gacanta koowaadaan ku qaadnay, Jawhar gacanta koowaadaan ku qaadaynaa, Xamarna gacanta koowaadaan ku qaadaynaa. Ma ninkaasaa wax lagu aamini karaa oo Soomaaliya ka shaqayn karaa danteeda? Ma ninkaasaa magaalada lagu aamini karaa? Laguma aamini kara. Kaas iyo wax lamidane ceesaan dhunta xataa looma dirayo, ceesaan dhunta xataa looma dirayo.
Waatay professor, gabagabadii maxaad leedahay Farmaajo uu ku dambaynayaa hadduu xilka sii hayo iyo hadduu ka degaba? Hadduu ka dego kow, ma sii joogayaa Soomaaliya iyo Muqdisho sida madaxweynayaashii hore usii joogeen, Xasan Sheekh iyo maxaa ku dhaha Sheekh Shariif, mise dalka uu ka baxaya? Hadduu ka baxana halkeebaad saadaalinaysaa inuu u baxo?
Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu dalkiisa iska joogo oo madaxweynayaashii asiga ka horreeyey agtooda dego oo magaalada nala joogo, oo haddii uu wax soo kordhi karo oo wax ku soo kordhiya siyaasadda Soomaaliya. Haddii uu iska tegayo dibadda iska aadaane xura u yahay. Marka anigu waxaan qabaa noloshiisa shakhsiga iyo oo privateka ah inaanan faragelin oo aanan ka hadlin aan qabaa, inkastoo arrin ay jirto muhiim ah. Waxaad og tahay isagoo ciidamada qaranka adeegsanaya inuu hadda ka hor nin oo kursiga madaxweynaha asiga markuu u tartamaya ag fadhiyey inuu weeraray oo dad dilay oo uu duugay. Waa og tahay nimankaas arrinkoodu waa taagan yahay. Marka maxkamad, laakiin maxkamaduu leeyahay si caadiya laguma dhigi karo, laakiin maxkamadaa ku furmaysa dadkaas dilkoodii iyo dhiigoodii iyo sharaftooodii iyo karaamadoodii in la weydiiyo madaxweyne Farmaajo waa
Arrin kalaa jirto iyaduna aad moodid in dadku islowsiinayaan oo weliba dee Soomaalidu Soomaaliya ma wada joogaan, Muqdishona dadku ma wada joogaan, siyaasadda Soomaaliyana lama wada socdaan, laakiin waxay la socdaan dhacdooyinka waaweyn ee dadka aad ama kaaga u geliya. Waxaa ka mid a dhalinyaro la leeyahay geeri iyo nolol oo la geeyey dalka Eritrea, oo xogo fara badan oo waalidiin laga helay iyo kuwo kaloo madax bannaanba la xaqiijiyey in ciidamo loo diray dalka Etoobiya, Eritrea, loona gudbiyo dhinaca waqooyiga Etoobiya. Taayada lagalama xisaabtamaya miya? Saasuu ku tegayaa miya xaaladeedu?
Horta arrinkaas asaga ah, horta arrinkaa asaga, horta ciidamadan marka la qoraayo dhibaatooyinka ay ciidamadan ay leeyihin mid kamid ah waxay tahay ciidamadan horta habeenaa la qoray, Soomaalidana beela gaar ahaa la qoray, deegaano qaar gaarana waa la qoray.
Oo ciidamadan horta ciidamo caafimaad qaba oo ciidamo fiican ma ahayno, waxay ahayn ciidamo dana gaara oo ka lahay madaxweyne Farmaajo waayo. Taas waa mid. Nambarka labaad, in ciidamada Eritrea, Eritreyaanku inay dagaalkii toos uga qayb galeen iyaga waa la hayaa, laakiin literally weli in ciidamadii wiilishi Soomaalida habeen ha la qoro ama beela gaar ha ahaadeen, deegaana gaar ha ahaadeen, dana gaar ha laga lahaado, laakiin haddana weli waa Soomaali. Wiilashaas weli waa Soomaali, waa wiilal Soomaaliyeed. Dhimashadooda iyo dhaawacooda dhibkoodana waana dhibaayaan. Haddii lasoo tababaran si kastaba ha lagu ciidamadaas weli si sax ah dhibka u gaara lama hayo. Sababtu waxay tahay waxay joogaan dalka Eritrea oo ah dal oo ka jiro nidaam siyaasi ah oo qamci ah oo wax kasta cagta marinaya.
Taa isla garanay, Xasan. Su-aashaydii ahayd, miyaa lagula xisaabtay mise saasuu ku tegaya iyadoon waxba la weydiinin?
Maya, hadday caddaato in wiilashaasi uu habeenka madow qoray ee diyaaradaha u qoray ee keligii taliyaha u geeyey, haddii keligii taliyihii isticmaalay ama ha la ogolaado ama ha naga xade ee wiilasheennii hal wiil oo kamida laga soo dilo, madaxweyne Farmaajo maxkamada loo geynaya.
Way haddii
Waana daruuri. Weliba waxa waaye, weliba waa khiyaano qaran, waa treason bay noqonaysaa.
Way marka haddii aanay jirinba madaxweyne iyo dowlad bedelaysa, isagoo oo guddoomiye baarlamaanaad saad sheegtay xilka la wareegayo, yaa ku soo rogaya dastuurkan halka kaga taallaa in isagoo ka tegay lala xisaabtamo?
Qofku hadduu eedaysanan yahay in biri maxkamad la geeye qasab maaha. Waktigay noqotaba oo munaasib ku ah, maalin ay munaasib ku tahay dembiilayaasha in la maxkamadeeya imaan doonto.
Ma hadduu dalka ka baxana?
Wuu eedaysan yahay, wuu eedaysan yahay.
Dalka hadduu ka baxana?
Goormaa la soo qabanaa? See loo maxkamadaynaa? Goor maxkamadda goormaa la dhisaa? Hawshaas hawl kale waay. Laakiin hadday caddaato wiilashi ou habeenka madow qoray ee uu diyaaradda saaray ee waddankaa keligii taliyaha uu geeyey, haddii keligii taliya ciidankeenna isticmaalay ama heesla oggolaadeen ama kaas ciidankeenna ha xado, hal wiil oo ka mid a hadduu ka dhintay ee la xaqiijiyo, madaxweyne Farmaajo maxkamadaa lagu saaray.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay, Professor.
Waana khiyaano qaran.
Professor Xasan, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Su-aasha ugu dambaysa ee kolley iyo kolley dadka Muqdisho inagu daawanaya ayaa isweydiin kara: maxay fishaan maanta? Maxaad caawa habeennimada saacadaha ka hadhay Farmaajo xukuumaddiisii maxaad odhan lahayd fisha dadka reer Muqdisho saamaynta ugu weyn ay ku yeelanayso haddiiba ay nabadgelyo darro dhacdo?
Horta marka hore anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaan dhibaata dhicin. Sababtu waxay tahay, sabab ay dhibaata u dhacda ma jirto. Dastuurkanaan haysanaa, dastuurkanaan dhexdiisaan ku doodaynaa. Magaaladan Muqdishona guddoomiyey leedahay, saldhigyo ciidanay leedahay, maxkamaday leedahay. Dabcan guud ahaan waa la ogyahay oo hadda qofka Muqdisho jooga qof nafsadiisa iyo maalkiisa ammaankeeda garantiisa ma jiro. Laakiin adigu dowlad aan kubcinhayno oo aan taageerno oo ciidamadeeda iyo maamulkeeda iyo waxeeda lahaa joogaan, sidooday u joogayaan, waxa laabanaya ma jiraan, cid cid ku duulayna ma jirto, dhibaatana dhici mayso. Dastuurkanaa isticmaalaynaa, way iskula doodaynaa, asaan iskula dhaqmaynaa. Haddii ay timaado haddii in uu madaxweynuhu asagu uu dadka maago oo sanka farta ka geliyo, haddee waa la dhihi naga joog, waa la dhihi. Laakiin dhibaato dhici mee, magaaladu nabad bay ahaanaysaa, Soomaali waa wada noolaanaysaa, Soomaali waa walaalo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee 40 ee 20 ee 24 saac u dhiman tahane, Soomaaliya beel loo heesta ma jirto, degaan loo heesta ma jirto. Walaalkiis oo asaga ku aabba iyo hooyo ah wixii uu asagu geysto looma heesto, waa keligiis. Soomaali waa u midaysan tahay, 90kii ma joogno, dhibaata dhicimee, Soomaali waa heshiinee, walaalaan nahay, gacmaha isqabsanaynaa, golo shacbiyaan dooranaynaa, madaxweynaan dooranaynaa, dalkeennana insha Allah waxaan ka dhisaynaa dowlad fiican oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saarta. Dalkuna waa nabad, dalku waa nabad, dalku waa nabad.
Professor, aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga adigoo ku sugan magaalada Muqdisho oo si toosan barnaamijkan aan kaaga qaaday. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Dib baynu isugu soo noqon doonaa. Kolley siyaasadda, garaanta siyaasaddu aad bay u socotaa, wareegaysaa. Dhegahayna waxay jiraan xagga magaalada Muqdisho oo taariikh ay ku noqonayso madaxweynihii loogu sacabatumay oo haatanna Dadka badankiisa Muqdisho marka laga qiyaas qaato ah ka ugu adag ay dadku leeyihiin ha inaga baxo.
ugu liita
Waatay, aad baad u mahadsantay, waan kaga mahadnaqay, waa soo wada hadlaynaa. Mahadsanid baa kule, professor, aad baad mahadsantay, mahadsanid.
Okay, bye.
Kaasi wuxuu ahaa professor, waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Professor Xasan Sheekh Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho, kana mid ah brofeseerada iyo macalimiinta sare ee magaalada Muqdisho oo ka dhiga jaamacadda laydhaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku taala. Barnaamijkan waa barnaamij aan ku eegeynay saadaasha iyo dhacdooyinkii la xidhiidha Soomaaliya iyo xaaladeeda Soomaaliya, oo Madaxweyne Farmaajo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu guuldarrada weynaa ee soo mara marka laga eego madaxweynihii sanadkii 1991-kii xilka laga tuuray ee 21-ka sannadood gacanta ku hayay dalka Soomaaliya, waa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo loogaa in burbur uu kaga tegay dalka Soomaaliya. Hase yaatee Farmaajo ayaa burbur siyaasadeed u muuqda inuu kaga tegay Soomaaliya, wax badanna lagu tilmaamay in aanu ka bedelin tii uu kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh, oo ah madaxweyne ka mida musharaxiinta haatanna dib ula tartamaya ee ay u suurtogeli weyday in uu Farmaajo soo bandhigo madasha loolankii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho lagu tartami lahaa sanadkan 2021-ka, oo ay kaga eeg tahay bisha February 8-deeda. Wixii ka dambeeyana la eegayo sida ay Soomaaliya uga gudubto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee haatan gashay. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali oo si toosa barnaamijkan idinka soo gudbinaya magaalada London. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.